Waxaa ii baxay horta hal baan kaa horumarsanaya. Horta waa ku salaamaya, guddoomiye. In badanoo wax duuboon meeshaada ka hadlaynayo adoo soo saaray ma arag, miyaad jar oo ku karbaashaya Xasan ku karbaashaya?
Maya. Maya. Maya, aniga weligay qofna ma jarin wixiisi. Hadda waa lagu daawanaya, waa lagu dhegaysanaya hadda.
Idin salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo damiirka ku dambeeya. Inta dhimatay la hadli mahayo ama qalbiga ka jiran. Aad iyo aad baan idiin salaamhaya. Waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u diraya, adoo raalliya oon kaga faa'iidayste, Caabud waa arrinta ka dhacday iyo Laandheer oo rag iyo gabdho isla socda ay qabteen wiilal meesha joogo ciidan ah oo aysan far saarin oo ay culimmadii ku wareejiyeen Caabudaaq joogtay, ayagoo sharfan oo sida arooskiioo lasoo gulbiyena huurshan la keenay. Ilaahay baa mahad iska leh 100%. Waxaana rajaynayaa ummaddaasi inay nabadda u kacdo oo siday hadda isu jecel yihiin oo isu badbaadiyeen hayaan ay isu badbaadiyaan. Taas halkaasaan uga gudbahaya. Waa farxad iyo hambalyaan u dirayaa reer Caabudwaaq. Waxaa ii soo haray Xasan, madaxweynaha Soomaaliya. Nin baa waxaa la yidhi meel seexday, maradaa laga soo rogay, mise waaba kiisii isagu meeshuu seexday laguma ogey. Marka qof hadduu soo jeedo iyo hadduu seexdo iyo hadduu riyoodo iyo hadduu qodbeeyo iyo hadduu waddan u dhoofo, waa isla Xasan. Xasanna isma bedelo. Hal hal ku dhufo hadda waa asalmadoorshi. Xasan waa asalmadoorshi. Wuxuuna uga gelgelinahayaa laba maada, labadaba waa uga gelgelinahayaa. Etoobiya waxay la gariiraysaa oo la farabaxsanaysaa Xasan wuxuu la saxiixday. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu la saxiixday inay jiraan oo run yihiin ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo la yidhi Soomaalidu waa umul oo wax walba waa iloobaa, laakiin anigu kuwaas kuma jiro. Xasan yaa xasuusta Muuse ee odaga Muuse la dhaho Hargeysa haysta, guddoomiyaha Hargeysa, iyo Xasan Shiikh iyo kan Jabuuti haysta ina Cumar Geelle iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Fiqi oo arrimaha gudaha haysta Soomaaliya markaa iyada ah, iyo nin hebel Kaahin ay leeyihiin oo la yidhi Hargeysa arrimaha guduhu haysta. Anigu maamul goboleed arrimo gudale weligay ma maqale taariikhdan adduunka. Waddan caalamiyahan joogaayo ilbaxa oo Maraykana, arrimo gudana ma laha. Marka waa habaarka nagu dhacay bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, yaa ogaa markii shirku dhacay oo ay isugu tageen intaas? Markay isu tageen bisha adigaa garanaya, anigu ma garanayo, laakiin sanadkan inay ahayd baan jecla, haddaysan sanadkan bilowgiisa ahayn. Waxaa la sameeyey, ayagu hoos bay isu qarsadeen warkoodii. Markay dhammaysteen bannaankay u soo baxeen. Ismaaciil Cumar Geelle kursi baa dhexda loo dhiga. Kursiga isagoo ku fadhiya labada geesoodna waxaa kale istaagay Muuse odag ay dhahaan, Muuse Juudaan ay dhahaan, iyo Xasan Sheikh. Ismaaciil Cumar Geelle calankiisa gadaal buu iska dhiga, meesha gadaalo kursigiisa ka dambaysuu suraa. Calankii Soomaaliya halkaa ma surayn. Xasan Sheikh majamahad buu ahaa sida SNM oo kale ama Muuse Juudaan oo kale. Marka calankiisa loo diiday inuu gadaashiisa suro, taas horta ummadda Soomaalida wax badan wax badan baa halkaa ku jira, something in there. May maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida arrintaa dib in loogu laabto. Xasan maalinkaasuu badda saxiixa. Waxaa kaloo la yidhi arrimaha gudaha Hargeysa iyo arrimaha gudaha muxuu ahaa Soomaaliya ayaa arrimo ka wada shirhaya. Waa Fiqi iyo hebelkaahi ninka la leeyahay. Adduunka historyga xagee ka dhacda taariikhda? Laba arrimo gududooda, midna Hargeysa ah, midna Muqdisho ka yimid oo Soomaaliya ka yimid oo wada shiraya, taariikhda historyga ayaa ku haya 34 sano oo la qaxay? Qofna kuma hayo. Maalinkaa iyadaa maxaa labada nin laysugu keena, Fiqiga inay hebelkaahin? Arrimaha gudahoo laga wada hadlaya maxay ahayd? Waa lagu hayo, waa badda Soomaaliya iyo muxuu ahaa Sayla. Horta dib ugu noqda marka arrintaasna inaad dib ugu noqotid, macallin, waa rabaa sawirkii inaad soo saartid, waa rabaa adigaan hoomoogaas kuu dira. Waayo dadku been been go' lagu daday baa la wadaa, mana qaadanayno. Xasan maalinkaas wuxuu saxiixay. Xasan markuu soo baxay, Muuse Juudaana Addis Ababuu ka degay. Ninka la leeyahay Abiy bay la joogeen oo leefleefayeen oo la fadhiyeen Jabuuti. War hadalkuma idin dhaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka waa baryay sacaba laguma dado, fallaarino gilgilasho kaagama harto. Nin Baa laga sheegay anuu rabay inaan ooyaa sacsaynta igu dhuftay. Waa maahmaayo badan. Xasan waan ooye albaabka ii xira. Etoobiya weli afka kumay dhufan inuu isagu saxiixay, laakiin inuu saxiixay waa cadda. Xasan waa fariisan waay. Inuu saxiixay waa caddaha. Laba arriba gududood oo beenaha la isugu keenay Jabuuti. Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan waddanka in laga qabto, tootalamiintana warka la shubaya la iska daayo. Xasan waa horar, Xasan waa xaftarka Soomaaliya, Xasan waa madherge, Xasan waa magafaha Soomaaliya. Xasan Soomaaliya in laga qabto oo deg deg looga qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan tahay iyo hooyooyinka ku soo caanbaxay nin alla ninkii wax u qabanahaya inay mid kaloo jaajuusa gadaal uga istaago oo $5 loo qaybinahayo. Waddanka u istaaga. Waxa ku dhimanaya waa carruurtiinna, waxa ku dhimanaya waa walaalihiin, waxa ku halaagsamaya waa nimankiinna. Naagaha sacbinayo saxweeyada ku haya hoolkii la kareeyaba taagan oo iimaan kala oo haddaan Soomaalinahay aan habaar ku miisayna insha Allah. Ummadda ha loo istaaga waddanka. Dhallinyarada tiknikada wadata oo qabiilka la isugu diray oo xaftaradu isku direen, xaftaradu waa badan yihiin oo gobol walba waa joogaan. Walaalayaal, tiknikadiina mideeya ummadda Soomaaliyeed, hal meela u jeesta. Xuduudaha Soomaaliya xira, Etoobiya xuduudaha laga xiro, qaxootigeeda ku jira magaalada gudaheeda Soomaaliyana iyo waddanka Soomaaliyana ha laga saaro. Wixii naag caruura wadata oo masaakiin, anigu saara idin dhihi maayo. Ragga tababaran oo militariga ah oo ka soo lugeeyey 3000 oo kilomitir iyo 2000 oo kilomitir oo ku yimid Soomaaliya meesha ugu dambaysa Qandala iyo Muqdisho, waa rag tababaran. Ragga la dhaho masaskay cunaan, maska ma cuntaa haadii weeye. Rag la tababaray oo in yaroo lasoo siiyo boorso ku jirta 3000 oo kilomitir kusoo lugeeya oo dhaqaalaysta nin militariha samayn kara. Dadka shacabku ma samayn kara. Maalin ama labay ku cunahayaan wixii saad oo la siiyo. Ummadda waxaan leeyahay, ragga xoogga leh oo ediska qaba oo waddan walba oo Soomaaliya maanta haddii la tago 50% ediska ay qabaan, ha looga saaro waddanka. Kuwooda tuugsanaya waddanka ha laga saaro. Hooyooyinka duruufaysan waxba yaan laga saarin, waayo Ilaahay raalli kama aha iyo tiinta in lagu ciyaaro. Laakiin ragga xoogga leh oo Etoobiya markay rabto horay inay nooga dhufato gadaal nooga dhufanhaya, raggaa horta ummadda Soomaaliyeed ha u istaago. Ta labaad, annagu waxaan ka gelayna ma laha oo gorgortanu ka gelayna badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya midna. Annagoo hooyooyinkii, annagoo dhallinyaradii, annagoo odayaasha iimaanka qaba oo aan xaftarada ahayn, war xaftarada ha layska cesho, war xaftarada ha loo istaago, war xaftaradiiyo madhergayaasha gafanaha ah, bal gafane inay yihiin qoodhaa iyo xeradiin. Ma Xasan Sheikh gabadhiisa arrimaha dibadday fadhidaa, wiilkiisa gabadha qabay, wiilkiisa naagtu qabay tiyo dhowrkay fadhidaa, asagii madaxtooyadiibuu fadhiyaa, wiilkiisii asagoon weligii dib u jeesa baran buu garaada ku taxa. Adduunka xaftarnimo waaba dhaaftayba, waa qalinjabin. Iimaan la'aanta heerkaa gaarta iyo xishood la'aanta heerkaa gaarta. Carabtu waxay tidhahdaa noo astaxiya, astaxiya male, laa astaxiya. Nacamti xishood ma leh, yaxyax ma leh, cabsi ma leh. Nacamti nin naagihiisii muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa garaamkoodii bay cunahayaan. Aeroboorka mid baa lacag u saaranta. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu wax kaloo af oo ii furan ma jiro. Waddanka hala difaaco, waddanka hala difaaco. Adiguna guddoomiye ku soo aruuri waddanka in la difaaco. Hadal waa dhaafta hadda, yaxyaxna way dhaafta, xishoodna waa dhaafta, baahina way dhaafta. Arrintaanu hoog iyo halaag baa ka soo socda halkaan. Dhallinyaradu intay midowdo oo laba laba gobol isu raacdo oo kuwa baadiyaha ay ku darsadaan, waa hubaysan yihiin. Xuduudaha horta ilaa Sayla, muxuu Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ha la soo xiro. Markaa kabacdi Masuuroobow, Xasan Sheikh, dameer madoobaha Kismaayo jooga, muxuu ahaa Muuse Juudaan, horta intaa afartaa lala kaco ummadda Soomaaliyeed. Weliba xarig inta lagu siqiyo sidii Sadaam Xuseen ha loo dilaan leeyahay. Haddii la rabo in la noolaado weeye, haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay cifato. Dani baa soo haray. Dani waa jaajuus ruufyaan ah. Wuxuu tekadii hadda shacabku dhistay wuxuu siiyey Imaaraad. Tii hore Maxamed Siyaad dhisana Imaaraad buu siiyey. Wiilkiisii wuxuu haystaa tekadaha, wiilkiisii wuxuu haystaa maraakiibta jiriifka ku jirta muxuu ahaa badda. Waryaaya, anagu reer Puntland haddaysan isyeelyeelin waa dad iska adag oo nabadoona leh oo caaqilo leh, ayagaan isu diraynaa.
Ayagaan isu diraynaa. Waa Xaftarka jooga Garowe, Puntland baan u dirnay. Inkastoo xin hadda lagu soo doortay oo Xasan Dhiiqoo lala dirirsan yahay lagu soo doortay, waayo Xasan Deni geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u soo qaatay oo jalamade iyo digsi u soo qaatay inuu muxuu ahaa Xalane digsiyo cunto ku karsado, isagoo Farmaajo ku xumaynaya. Intuu helay 60 iyo xoogaagu helana Xasan buu ugu shubay. Xasan markuu ugu shubayna, dee Xasan isagu damiirba ma leh, saaxiibna ma yaqaan, nin wax ku darsadayna ma yaqaan, nin asaga isu soo qaawiyey dartidiisoo dharka dhigto ina adeerku u bireeyena ma yaqaan. Laakiin Xasan waa Xaftar, Xaftarna isagu shaqadiisa ma aha, ma garanaysaa? Anigu ninkaa Deniya waxaan u diray reerahaas. Just waxaan leeyahay, Deniyow, ciidamada Etoobiya kusoo gurmayo tababaran oo FBI d isugu jira, muxuu kubaandoosa ka saar magaalada, hooyooyinka iyo wixii carruur wato masaakiinana caawiya. Intaasaan u dirayaa Majeerteeniye qolada la dhaho. Dhulbaanta waxaan leeyahay, xuduud inta idinku aadan difaaca, jeeg boontiya dhigta, tala kala male, waddankaa loo diyaar garoobay in la caawiyo. Waxaa hadda sheekooyin ugu soo gaarayaan in Etoobiya ay rabto sida Afghanistan hal maalina inay ka baxdo Soomaaliya, intay ku soo ururto inay hal mara haawiso wax alla waxa xira. Waayo Beledweyney haawisay, waad aragta Beledweyne waxa ka dhacaya, dadkii baa sida xawayaankii isdilahaya, ganacsadihii baa la dilahayaa, kii mutacalinkaa baa la dilahayaa, ku dhufoo ka dhaqaaq baa Beledweyne ka bilaabatay. Etoobiyaana gaarsiisay, Jabuuti baana hubka isugu dhiibaysa iyo odagaan caloosha weyn oo Jabuuti jooga ciidankiisa. Marka waxaan leeyahay, Beledweynaha lagu quusto, xaduudaha ha la fadhiisto, jeegboontiya dhista. Etoobiya idinma dardari karto, idinkamaana adka. Etoobiya waxaa haysata meesha la yidhaahdo muxuu ahaa yahaadhigtii inay go'aan bay rabaan, Xabashidiina inay go'day rabtaa. Waxaa idinla dirirayaa Soomaaliya waa Oromo iyo dad masaakiin oo sida muxuu ahaa uraagada iyo ku xiriirsan. Oromana sida Ilaahay nooga adag yaan uga adagna. Marka fadhiga inta laga kaco, waddanka ha la difaaco. Anigu intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta martidii inoogu ahayd si fiican bay u dhigtay ee ma arkaysa macnihii waanu soo dhowaynaynaa ra'yigeeda dad.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha.
Irir Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irir Samaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irir Samaale ooha, Garowe Irir Samaale ooha, Qardhana Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Carmo Irir Samaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irir Samaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.